Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like gareysid, sidoo kale subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii anigu cusub tahay. Haddii aad roon joogtana aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa muuqaalkan yar inaan bal idinkugu soo gudbiyo ninkii Ashraf ah xaguu ku dambeeyey, maxay tahay xogaha ugu dambeeyey ee maalmahan dambe isla dhex marayay iyo xala ugu dambeysay, xogta ugu dambeysay oo soo baxday, weliba laamaha ammaanka iyo qeybaha dambi baarista ay soo saareen, oo weliba ninkani cadeymo oo rasmi ah oo weliba kuwa ugu dambeeyey maxkamadna loogu gudbin lahaa in xalay lasoo saaray. Haddaba marka Ashraf in badan baan kasoo hadalnay muuqaaladiisa, anigoo weliba ku tilmaamayo Ashraf in uu yahay nin ay hay-ado u fangareynayeen in dadka ubadka dhalinyarada Soomaaliyeed in dhaqan aanan horay u jirin oo weliba aanan horeyna dadka qaarkood aysan dhagahooga u maqlin inuu ku faafiyo, yani haddii ay noqoto gobolada mise caasimadda dalka Soomaaliya. Ashraf waxaa caddeymihii xalay lasoo saaray lagu qeexay lana sheegay inuu ninkani totally uu yahay nin yani laga roono ah. Weliba sida la sheegayna la sheegay caddeymaha intaasi sii dheer oo weliba qaarkood isaga uu isku markhaati furay ay yihiin ninkani in yacni sooska ama ilaha dhaqaale ee soo geli jiray inay kaga imaan jireen hay-adaha dabcan aan hore usoo sharaxnay, oo qaarkoodna ay kamid yihiin kuwa aan niri waa kuwa xuquuqaha dheheen ilmaha yaryarka ayaan u doodnaa. Weliba qeybo kamid ah magaalada Muqdisho aad maalmahan dambe ee waxaa weye intii ugu dambeysaybu aad yani waxaa weeye ee dadka ugu shaqeynayeen ilmaha iyo ubadka iyo waalidkoodana dagaal aan jirin mar walba dhex dhigi jirin. Ninkan wuxuu kamid ahaa dadka u adeegayaasha ee weliba masjid gudbiyaasha dadka u ah, ee weliba ugu dhaxaadka u ahaa dadka Xalane loo fadhiyey, ee mar walbana Xalane kasoo qaadi jiray safiirada meesha u fadhiyaan warbixinada iyo siduu macnaha mar walbaba dhaqaalaha intaasi la eg uu u bixin lahaa, misene booska uu joogo dad badan uu yacni u martiqaadi lahaa ninka samayn jiray ayuu ahaa. Haddaba marka waxaa laleeyahay Ashraf yani gebi ahaanbu warbixinada xalay soo baxay waxay ahaayeen kuwo caddaymo rasmi u ah ninkani in gebi ahaanba tuhunkii iyo dhaliishii lagu dhaliilayay ee weliba dadka ummadda Soomaaliyeed afkooda ay u kala qaadeen ninkani in dowladda ay wax ka qabato iyo ciidamada booliska loo bandhigay Macalin Mahdi oo ahaa ninka yacni waxaa weeye maalmahan dambe magaalada Muqdisho yani dadka kala saarayay. Magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo bur iyo biyaa loo kala baxaya camal inay noqotay. Dadka xumaanta iyo faxshiga iyo dunuubta yani magaalada Muqdisho la yimidna oo Ashraf uu kamid ahaa in dadka laga dhex qaban doono waa ballanqaadyada ugu weynaa oo macalinka uu horey u sameeyey. Haddaba marka Ashraf wuxuu kamid ahaa, saan filayo, dadka ummadda Soomaaliyeed ay farfiiqeen oo weliba ay dhaheen ninkani ummadda ha laga qabto, haddii laga gaari waayna hadhow wax kala dhacay. Haddaba marka maxaa dhacay? Marka waxaa dhacdaa laleeyahay, yani hadda Ashraf oo keliyaan ka hadlaynaa, kuwo badan oo sida Ashraf oo kale aan yani soo bandhigin laakiin dhuumaaleysanayay magaalada Muqdisho ku qarsanaayeen ayaa waxaa laleeyahay cadaymihii lasoo saaray kadib way soo ifbaxeen. Yacni biyaha markay dhulka ka bataan maxay sameeyeen mataqaanaa? Way soo burqodaan, soo maha? Yani Ashraf kadib waxaa jirtaa laleeyahay dad badan oo soo burqadeen oo banaanka usoo ifbaxeen. Haddaba marka waxaa jirtaa laleeyahay hay-ado badan oo hay-adahan hadda Ashraf uu shaqeeyey iyo kuwo badan oo magaalada Muqdisho ka yani ka howlgalaan oo u shaqeeyaan, yani waxaa weye darajooyin kala duwan tii tan Ashraf uu hayo booska, yani dadka in loogu yeero ninka ragga ah, yani ilmaha yarka ah markuu yani dhallaanka u yahay in lagu barbaariyo inuu noqon karo nin laga roono ah iyo inuu noqon karo nin yani waxaa weye gebi ahaanbo ee isaga uu dooran karo farqada ah inuu dhihi karo aniga waxaan ahay nin rag ah mise waxaan ahay laga roone, inuu dhihi karo dadka u doodayo maadaama uu yahay. Waxaa laleeyahay hay-ado kalaa jiro oo badan oo weliba sida Ashraf uu booskan ugu doodayo kale, kuwo Catholic ah, kuwo Christianity ah, kuwo waxaa leey atheist jiro. Soomaalida maalmahan dambe waxaa kusoo badanayso dad yani waxaa weeye safiiro lasoo dirsaday ah oo weliba dadka maanta gaalada la shaqeynayo oo haddaba leh waxaan doonaynaa inaad kusoo dhawaatid diime hebel ama aad kusoo dhawaatid booska maanta Ashraf uu joogo kalo iyo wax yani waxaa weeye siyaabooyin kala duwan oo qofkaasi uu doonayo dadka inuu waddada uga lumiyo. Horta waxaan leenahay acuudu billahi min ashaytaani arajiim.
Yani horta xumaan oo dhan Ilaaha ka nasahan. In maanta adigoo yani waxaa weeye haddee nin rag ah oo weliba Ilaahay uu ku siiyey sharaf iyo cizi iyo uu ku yidhi waan ku karaameynay, yani booska adiga maanta Ilaahay uu ku geeyey, uu kuu karaameeyey, aad ogtahay in yani waxaa weeye nafsadaada iyo duruufaha kugu hareereysan darteed inaad yacni dhahdo waxaan doonayaa in duruufahan anoo iska dulqaadayo aan bal raaco waddada ama talada uu ii keenaya Ashraf, misena kuwa isaga yacni waxaa weeye saaxiibada dhowla ah oo iyakana ka shaqeynayo boosaska kala duwan, haddii ay noqoto diimaha yani waxaa weeye aanan sal iyo raad lahayn oo maalmahan dambe kusoo badanaya magaalada Muqdisho in aada loogu dhex faafinayo. TikTok waxaad ku dhex aragtaan dad badan oo markii yacni muuqaalo qof caan ah uu soo dhigo, kuwo soo qorayo waxaan doonayaa inaad soo raacdo diinta Kiristaanka anigoo yacni aaminsan Masiixiga, waxaana doonayaa ayuu ku leeyahay in yacni waxaa weeye Ciise uu Ilaahay yahay, acuudu billah. Uuna ku leeyahay waxaan doonayaa qofkii yani arrintaasi doonayo inuu luuq igala soo hadlo, kadibna halkaasi aan yani waxaa weeye aan ku guddoonsiiyo biladda uu doonayo inuu halkaasi yani igala qayb qaato diintaasi. Haddaba marka dadka Soomaaliyeed waan isweydiiye, waxaan idhi dad badan waxaan arkay loofaf u saaraya qofkaasi, dad badan waxaan arkay commentiyaal gaarayo inta comment qofkaas waxa laga yaaba 200 mise 300 oo qof qofka caanka in laga bixiyey, mise 1000 commentiba iska dheh. Waxaad arkaysaa qofka asaga ah waxaasi dhahay, yani dhahayo waxaan doonayaa inaan kugu soo dhaweeyo diinta yani Ciisa Ilaahi ah, inuu yani qofka kale intuu soo ordo uu comment u galaayo, uu leeyahay xageenkaa la soo xiriirayo, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaa jirto kuwo qaar oo yani waxaa weye haddee hanuunka Ilaahay ka leexiyey oo doorbideen bal in yani diinta Islaamka qanacaad ay ka waayeen inaad u malaysid, yani qanacaadda dabcan diinta Islaamka laga waayo meel kale loo doonanayo anu ma aqaano, mana sheegi karo. Yani haddii Ilaahay maanta aan iraaho samirka aan Ilaahay yani mar walbaba ka rajeynayo inuu qof muslim ah oo darajada aan yani doonayo nolosha aan heerkan ka doonayo yani haba soo daahda ma xumee, haddii yani intaas aan sugi waayo, yani waxay itusinaysaa inaan maanta dhaho waxaan doonayaa inaan qaato diimo kale iyo waxaan jirin oo abaabulkeeda qof bini aadana uu iska leeyahay. Horta maalmahan dambe magaalada Muqdisho Ashraf oo keliya ma aha dadka la doonaya in wax laga qabto. Waxaa jira wiil yar oo muuqaalkiisa aan kasoo hadlay oo aan iri wiilka yani waxaa weeye weliba walaashii oo xasaanad leh oo yani xubnaha baarlamaanka kamid ah sida la sheegay, oo sida la sheegay isaga laftirkiisa wiil yar oo dhalinyar ah, diimaha yani waxyaalahan Katholiga loo yaqaano badanaa ka shaqeeyo. Waan sheegnay oo waxaan iri wiilkan muuqaal hore aan kaga soo hadlay oo isagoo xitaa meelo badan gobolada haddii ay noqoto dalka Soomaaliya tagayo, baabuurada ayu nooc ku ugu qaalisan wato, mar walibana yani waxaa weye Xalane safiirada fadhiya lasoo qadeynayo, magaalada Muqdishona dhexdeedana hoteelada kuwa ugu qaalisan degan. Sida la sheegay xitaa isaga afkiisa uu ka sheegay wareysiye mar uu yani bixiyey, uu sheegay xitaa Ashraf intuu bixinayay annaga aan la yaabanayn oo aan lahayn Ashraf wuxuu bixiyaa $1000 halkii shopping uu sameysanayo, ninkaanaaba ka daran oo koobkii shaaha uu cabayo iyo wuxuu ku cabaa yani $50 oo lacag ah. Marka waxay ku tusinaysaa dadkan inay yihiin dad lasoo dirsaday, dad loo soo dirsaday dadka ummadda Soomaaliyeed ee weliba Islaamka ah, halka dhaqan, halka diin iyo yani halka asluubta uu Ilaahay ku manaystay inay ka lumiyaan. Laakiinse dhalinyarada waxaan leeyahay horta digniin oo idinkaga timid walaalkiin oo idin jecel oo aniga ah, inaan mar walba idiin soo mariyo hawada oo idin leeyahay war yacni yaalidin ha ku gadmina waxaanan aakharadiina waxba idiin tarin. Sababtoo ah haddii maanta lagula yimaado wax ku saabsan diin iyo wax ka baxsan Islaamka, oo weliba haddana intaa haye dhahdo ka dhow hadhowna ay dhacdo in yacni adiga aad ku gadmato waxyaalahan, yani yaa laytanii wax kuu tari mayso. Qur-aanka yani qofka horta markuu aada u fahmo, weliba uu yani tadabbur uu ku sameeyo, waxaa dhaceyso in mararka qaar xitaa adigoona ugu talagelin inaad yani waxaa weye dhehayso subxaan Allah, wax kalaba nooma harine, wixii oo dhan qur-aankana lagu sheegay, maxay tahay dadkan waxay la ordayaan? Waxaan yani waxaa weeye waa khaniiso, waa kristiyaano, waa waxyaalahan lala ordaayo maxay yihiin inaad isweydiinaysaa laga yaabaa. Marka Qofka yani iimaankiisa daciifo ayaa waxyaalahaas ku dhaqaaqo. Kuwa iimaankooda daciifo Ilaahay nagama dhigo. Yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik, waa kii Nabiga sal slam mar walba ku duceysan jiray. Annagana waxaan leenahay: yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Ilaahayow, yani waxaa weye qalbiyadeena adiga wey midka qalbiyada yani rogroge, qalbigeena diintaada ku sug iyo iimaanka saalix ah. Ninkan hadda waxaa laleeyahay Ashraf ah, waxaa laleeyahay in maxkamad loo gudbiyo. Sida la sheegayna cadeymahaasi inay kaga filan yihiin kuwa horay ay u beenisay hooyadii oo tiri yani waxaa weeye gebi ahaanba wiilkayga ma ahan waxa lagu sheegaya. Haddaba marka wixii intaas kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa muuqaalka xigo, iyo weliba anigoo jecel in cadeymo halkaasi dheer bal inaan idinla socodsiiyo. Muuqaalka noolaa gareya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii anugu cusub tahay. Haddii aad rul joogtana aad baad u mahadsantihiin.